Shirkadda leerhka ee Sompower ayaa maanta waxay si rasmiya ugu dhawaaqday inay qiimo dhimis u samaysay macaamiisheeda kala duwan ee isticmaala leyrhka korontada ay bixiso ee ku dhaqan Somaliland. Munaasabadda ay ku dhawaaqaysay shirkadda Sompower qiimo dhimiskaasi ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland, qaar ka mid ah macaamiisha isticmaala adeega leyrhka ee shirkadda Sompower bixiso, mas'uuliyiin kala duwan oo ka socday shirkadda Sompower iyo qaar ka mid ah sheerlayaasha shirkaddaasi Sompower iyo shaqaale weynaha shirkaddaasi. Ugu horreyn waxaa madashaasi ka hadlay madaxa suuqgeynta iyo xidhiidhka dadweynaha ee shirkadda Sompower, Professor Khaliili, iyo maareeyaha guud ee shirkadda Sompower, Cabdilaahi Beershiye, waxaana yidhaahdeen:
Sharaf weyn bay tahay inaad maanta nagala soo qayb gashaan annagoo og wakhtigiina muhiimka uu leeyahay. Sharaf bay ii tahay anigu inaan idinku soo dhaweeyo company dalkan laga leeyahay oo 500 oo muwaadin oo reer Somaliland in ka badan ay tacabkoodii ku maalgeliyeen, company horumarka dalka ee aad arkaysaan dhammaantiiba base u ah oo la'aantii aan wax aliya wax la qabsan karaa auna jirin.
Macaamiisha kala duwan iyo dadweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa aan ugu bushaareyno inaanu hoos u dhignay oo shirkadda Sompower ay jebisay qiimihii ay dadka leedhka kaga iibinaysay in u dhiganta 20%. Arrintaas oo ah tallaabo aada u weyn, tallaabo in badan ay naga sugayeen dadweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa iyo goobaha kale aan shidno ee macaamiisha. Taasi waxay ka dhigan tahay inay Sompower leedhka ku iibin doonto inta u dhaxaysa 30 cent oo ah halka ugu hooseeya ilaa 50 cent oo ah halka ugu sarreysa, intaa inta u dhaxaysa inay ku iibin doonto. Taasi waxa weeyaan bilowga istaraatiijiyadda 5ta sano aynu maanta daha furanno ay Sompower ay doonayso inay markaasi ay fuliso. Markii ugu horreysay ay Sompower ku dhawaaqday inay leydhka jebiso intii ay bilaabantay ama la aasaasay, leydhku $1 buu ahaa. Marka maantana inaynu nidhaahno 30 cent iyo wax u dhigmaa lagu iibinaya, dee waa arrin aada mucjiso u ah marka loo eego dal sideenan oo kale soo koraya, dal aan haysan markaasi resource badan. Waxaanu leydhka ka dhalinaa waxa weeyaan waa diesel iyo mishiino ayaynu ka dhalinaa, way nagu kooban yihiin waxa kale leydhka laga dhaliyaa. Haddana Sompower iyada oo dadkayga u naxasa macaamiisheeda, sidoo kalena ka jawaabaysa dalabka leydhka oo marba mar ka dambeysa sii kordhaya iyo baahiday dadkeenu leydhka u qabaan oo sii badanaysa, ayaynu markaasi stepta koowaad istaraatiijiyadda aan ka dhignay inaan 20% leydhka hoos u dhigno.
Sidoo kale waxaa iyaguna madashaasi ka hadlay qaar ka mid ah mas'uuliyiintii kala duwanaa ee ka soo qayb galay qiimo dhimista shirkadda Sompower maanta ay ku dhawaaqday iyo qaar ka mid ah macaamiisha isticmaala adeega ay shirkadda Sompower bixiso, waxaanay dhammaantoodba si isku mid ay u soo dhoweeyeen qiimo dhimistan iyo maanta ay shirkadda Sompower ku dhawaaqday.
Tallaabadan wanaagsan ee shirkadda Sompower ay qaaday oo ah inay dabkii jebisay 20%, iyadoo runtii ay ka duulayaan dadaalka ay shirkaduhu ugu jireen inay dabka hoos u dhigaan. Markaa runtii aada iyo aad baan ugu hambalyaynaya shirkadda Sompower, tallaabo runtii geesinimo leh.
Maanta waxay u tahay fursad weyn oo ay ka faa'iidaysanayaan oo dhinacna suuqgeyn uga ah Sompower inay hesho macaamiil hor leh. Keliya layrkaa ay jebisay qiimo dhimis un noqon maysee, iyagana macaamiil badan baa kusoo dhiiran doonta oo u iman doonta. Taana inaad ogaataan baan jecelahay. Waan xasuustaa oo waan garanayaa laydhka oo taga, waan garanayaa qiimaha laydhka, waan garanayaa laydhkii la heli jiray 90-aadkii iyo bilowgii qarnigan iyo sidii maxay hayday loogu kadeednaa. Maanta inaanu daqiiqad tegin, inaanu laydh maxay hayday joogtaa u yahay, inuu laydh maangal a yahay, in laynu yidhi waxaynu kusii dhowaanaynaa inagoo si wacan u garanaynaa laydhka waxa laga dhaliyo waxa uu yahay. Waan idinku bogaadinaynaa, waan idinku hambalyaynaynaa, halkaa kasii wada baan leenay.
Runtii arrintaas waa maanta tallaabada la qaaday aada iyo aad bay dadka ugu dan tahay. Waa maslaxad wanaagsan oo dee iyada oo maaragtay qiimuhu marka uu hoos u dhaco runtii customerkaa soo kordhaya, dad badan oo aan awood u lahaan keli jirin ayaa wax qaadan kara oo gelaya. Waa tallaabo aada u fiican.
Qiimaha La jebiyey wuxuu taabanayaa nolosha aasaasiga ah ee qoys kasta iyo qof kasta oo reer Somaliland ama reer Hargeysa ah oo inta ay shirkaddu leyrka runtii ay siisaa. Markaa shirkadda halka qof walba halkii bugubtaabay Soomaalidu tira isagay balbashaayey, dadku inta badan waxay u dhegtaagi doonaan oo qorshihiina 5 year strategic planka runtii qarin doona qiimo jabinta ay runtii shirkaddu ay macaamiisheeda runtii ay u samaysay. Marka waanu ku bogaadinaynaa.
Shirkadda Sompower oo soo bandhigtay qorshe howleedkoodii 5ta sane ee soo socda, bushaare qurux badanina uu ku lamaan yahay, oo ah in qiimihii oo ahayd halka mujtamaca aada iyo aada u xadateynaysay, commissionka iyagana sanadkii iyo labadii bilood uu jiray aada iyo aada mujtamacu ay noogu wareeriyeen, na daba socdeen. Maalintii ugu dambeysay wasiirku uu la wareegayay wasaaradda tamarteedana xukuusta iyo rag badani ay ka dhawaajiyeen, waxaa laydinka fadhiyaa inaad qiimaha hoos dhigtaan. Horta waxaan leenahay shirkadda in badan baanu ka wada hadlaynay iyo shirkadahaba inay u dheganuglaadeen oo ay ka jawaabeen oo ay karaamo iyo sharaf muujiyeen.
Aada iyo aad baanu idinka mahadnaqaynaa ka soo qaybgalka xafladan shirkadda Sompower ay ku soo bandhigayso istaraatiijiyadda 5ta sano ee soo socda, oo aad iyo aad muddo laga soo shaqaynayey, muddo dheer laga soo shaqaynayey. Istaraatiijiyadaasu waxay ku qotontaa saddex qodob oo aasaasi ah, oo ah in la helo light jaban oo bed qaba oo la isku hadlayn kara, marnaba tegin.
Dhinaca kale waxaa isaguna madashaasi ka hadlay Xaaji Maxamed ee Siciid ee Ducaale oo ka mid ah sheerlayaasha waaweyn ee shirkadda Sompower, waxaana uu yidhi:
Iyo 5ta sannadood soo socda waxaanu ballan qaadaynaa, haddii Ilaahay ka dhigo, inaanu qiimaha marba mar ka dambaysa aanu dib u eegno, si qiimuhu dadka danyartahay ay u, maadaama dadku u badan yihiin dad danyara, ay markaa qiimo jaban u helaan. Saaxiibkii halkan ka hadlayay ee aan filayo inuu ahaa kolley wasiir ama wasiir ku-xigeenna, dadka si wanaagsan uma kala aqaane, wuxuu ka hadlayay roodhida in la jebiyo, in roodhida hoos loo eego. Kolley haddaad nin mas'uul oo dee wasiira waa kolley waad ahayd baan u malaynayaa. Dee horta dowladuhu meelaha iyaga kaba oo eega oo meelihii dadku u baahan yihiin qiimaha ka cashuurta iyo wax ka.
Ugu dambeyn waxaa madashaasi soo afmeeray wasiirka cusub ee wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland, waxaana uu shirkadda leerhka ee Sompower ee ku bogaadiyey qiimo dhimista ay u samaysay macaamiisheeda.
Marka mar walba waa la iska kaashan doonaa, waynanu iska kaashan doonaa sidii amba ha noqoto aqoon ha ahaato, amba lacag ha noqoto, amba wax jaban ha noqoto, in laga wada shaqeeyo mar walba waa diyaar baanu nahay. Shirkadda lafteedu dee qiimo dhimistu mar un maahay, strategy bay ka gashay. Way intaas 5 sannadood bay sameeyeen. Marka shantaas sannadood shanta ka dambeeya haddana dee adduunyada isma taagayso, duruufta markaa taagan unbaa xukumi doonta waxa la samaynayo. Marka mar walba noloshu in la improvement lagu sameeyo oo la hagaajiyo way waa wax la doonayo oo noloshaas soconaysa.